Aleeto wixii qof hadduu dhinto see nafta loogu soo celiyaa?
Dalbeelay.
Astaqfirullah, qof dhintay naf loogu soo
Alla maalintaa, alla maalintaan dhalay. Alla iqabo, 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 alla iqabo.
Hooyo. Hooyo, ayo macaan, istus. Hooyo, waa kaasa intaas waxaa macaan inaan wax kuu sheego munkooda baa waa suuqda laa ilaaha laba oo ashhadu laa ilaaha illa hooyo maku qaadi kari. Hooyo, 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 3 kiilo bar, hooyo macaan. Ayaan.
Amaan.
Haye.
Haye.
Ayaa waxna ku weydiiyaan rabaa.
Abaa, haye, diyaar waaye.
Maxaa waa aabahay wuxuu ka hadlaayay? Maxaa isku sheegaysaa mideed kale adiga aabahay?
Abaa muxuu ka hadlaya qaas abaa? Waa ii imaaday, maamada waxay kugu samaysay karaal noqo, waa kaa raali gelinayaa abtiyo. Ee waxaa maamada dabeecadeedu waaye, waana ogeeta hooyada miiska wax ka dhacay soo fariiso iyo soo fariisanaya waxaas. Anna waxaan ku dhahay abti raali noqo, mar dambeetana miiskiina ma haweysanaya inaa fariisto. Haddana adaa igu dhahdaa ku dhahay soo fariiso, man rabiyaa ku dhahay guriga inaa adinka nuskiin diro oo dhexdiina aa isdagaashiin oo iswicistay aan darteed isku dagaashiin.
Ayaan Fiiri, horta waa kaa raaligelinaya hooyaday inay ku dhahdo isku level ma nihin, inaa isla soo fadhiisano. Taas hooyaday way ku qaldan tahay, ka raali noqo.
Ma way ku saxsan tahay maamada guriga ayadaa leh, laakiin aniga guriga waa lii keena maahana.
Dhegeyso ayaan, taas horta waa kaa raaligelinaya, ama hooya ha saxsanata ama ha qaldanaa, taas qalad waaye. Laakiin ayaan, ani ilmo miihi, naag weyna ahay, ma fahmino? Sida ilmihii oo kaleeta ila hadlay.
Haddaa tahay.
Aabe wuxuu ku dhahay waa maqlahay, cashaa ku geenayaa adeer, maxaa la dhihi jira, saan ha isdhihin, waxba ha isdhihin. Sidee aabe adi si qaas uu kugu kergaran karaa ayaan, ma ii sheegi kartaa?
Amal haddoo oo casho waarid ahaan ii geeyo oo raali noqo i dhaho iyo haddoo maxaa la jira inta iisoo gado guriga iigu keeno, waxa ku jaba maxaa waaye?
Soo casho kuu geen karaa, maxaase ku jaban? Maxaa tahay ayaan hadda misla sii saxan tahe? Fiiri, gurigan anoo kaleetaa ka tahe, gurigan wax laga cunayo waa ka cuni kartaa, wax lismaa, laakiin ayaan bilis aabee ka fogow.
Hadalka ma kala helnaa. Gurigaan inta adoo kale kama ihi, shisheeyaa ka ahe. Adiga shalay ma i keenta gurigan hadda waxaa lasoo safata hooyada iyo walaalka iyo hadalkan igu hadloosa igu leedahay aabbeed si qaas ku karkarena, aabbeed saas muxuu kugu sameynaya?
Dee run waaye.
Hooyadan waxay igu dhahday iridta ka baxay igu dhahday. Soo adiga dhan safaa soo gashay marka.
Ayaan.
Abaay waa ku mahadsan tahday. Dhegeyso abaay, waa ku mahadsan tahay. Guriga adaa shalay keenay, hadeertaanatana waxaa ujeedaa adigii dadka iga xigsanaya oo difaaci ii ahay inaaba isla adiga wejiga ii bedelanaysid oo wax kale iyo abtiga ani maanta abtinimo hadda wax iigu qabto, waaridnimo iigu qabto, anoo kale ahay leedahay, isku mid aan anaa idhowsa soo aabahay oo kale maahan.
Ayaan. Sidee marka ani fiiri ayaan, maya, adi fiiri, ayna waa ogyahay in anoo kaleeta aa gurigan ka tahay. Mideeda kaleeto, hooyaday hadday kugu karkarsanta macnaheeda ma aho anina walaalahay iyo ma aho walaalkii ala safane, laakiin ayaan aabahay waxyaabaha walaalay adi asaga aa sameynayso wax saxan ma aho.
Waa qaldantaada amaan, waa qaldantaada.
Soo qaldanahe?
Wax aad sameynowna ma jirto. Anaga wax sameynay ma aragtay. Abtiga oo iga weyn oo aabahay kale taa iguma dhigi kartid waxaa sameynaysiin.
Hal mid maku
Amaan maxaa qaldan adi mise walaalkaa ku qaldaysaa? Ii sheeg.
Ayaan.
Qof weyn miyaa qofka idhowsid mase ilmo yar waa qofka idhowsid waxaa sameynaysiin?
Horta karkarka hadda maxaa kaa keenooyo?
Waxay dusha iga saaro sida iga keenoy.
Dumar markaa saaro ayaan. Hal mid maku sheegi karaa?
Amaan waa qaldantahay ku dhehe.
Hal mid maku sheegi karaa ayaan? Aabahay iyo adi oo dambe shaxshaxleynaysin haddaan arko, ani waa kuu sheegay, ma u dulqaadan kari.
Amaal, guriga ilmo dhalaa ka tah, aabbahaana ka taliyo. Waxaa doonaan sameynaa, qofkaa doonaa la hadlaa, qofkaa Us qofkaa doonaa la fariisanaya, asiga duudkiisa ku jiifaa.
Ayaan dhegeyso.
Waqti xaadirkaan la taagay aa kule cid waxay iga qaadi karta macalaa hooyada, macalaa adiga, macalaa mid kula dhashtay, midaa daristiidiin, midaa istaqaniin. Kurtigii sorax shal guriga waa i keentay, abaalaa kaaga haya, laakiin maanta adiga iima amri kartid ciddaa la hadlayo.
Amar maaho. Listen to me. Dhegeyso gabarey, dhegeyso, meesha amar ma taalo, but inaan wax kuu sheega ayaa waa leeyahay. Ha iloobin gurigan in ani aa ka dhashtay, in ani ku keena, taas ha iloobin. Aabahay meeluu taagan yahay ka fogow ayaan kelmadda aa kuu sheegaya waay. Tan labaadna
Gurigan waa ka dhalatay, laakiin maxaa la dhahay mudul ninkii dhisan.
Na i dhegeyso, hore waxaa loo dhahay facal qaar ha sameyna, shar ma arkayside. Ee ani waxaa ku dhihi lahaa aabahay ka fogow ayaan.
Naag hooyadeed lama sirsanaa u egtaa, laakiin ani abtigay oo kale waay.
Abe, sita.
Fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Hee.
Xoogaa madax warwareer iyo waxaa iska jira.
Madaxweyne iska dhamaanayaa. Waxaan ku hooyo aad bay shalay u buuqaysee.
Haa, madaxaas ii baran yahay, soo ma aragtid?
Gabadhii ay ku
Adinkoon dhalan baa filimkaa igu bilowda, soo dulqaad ma lihi.
Ma dhib ma lehe, waxaas nin walba iyo naag walba isqabo ka dhexeeyahay. Gabadhii ay ka daba buuqday ma kala hadashay gabadhii? Ma raali gelis?
Haa, gabadha waa raali geliyey. Dad jiraan nahay, qofkii nala nool inaan xushmad siino, dareen siino inuu qof gacal yahay baa la rabay. Reerka laf dhabartiisu mar walba waa hooyo.
Waa sax.
Marka way iska dumarowdo, dhib ma leh. Marka adinkuna bal u sheega oo.
Maya, anu waxaan diidanaha mataqaanaa Gabadha hooyo sibay ugu taagantaha waa dareemayaa, laakiin in aan xumaanta wada yeelanaan diidaya anu.
Waad saxan tahay.
Ha, waa in dadka qaar wanaagsanaadaa.
Kulley Inteena anaa noogu weyn, madax meel ka sarreysa lama salaaxo, odagii ana ah. Hooyo qofka raaligelinta ka bixin kara ugu habboonna waa aniga, ma fahamta?
Si fiican, waa sababtan kule raaligelis.
Haa, adinka waxay idin leedahay hooyadin waxba kama qaban karto, marka waa raaligeliyey. Sida kale adigu see tahay?
Aaba waa deganaa, alxamdulilah, jawi waa degan yahay.
Hawshii way soo dhawaatay kow dheh.
Hawshee?
Haa, arrin aan rabay macnaha inaan kaala hadlo, ma fahamta?
Hay. Hay.
Marka waxaad samaysaa beri gelinka hore ama beri gala maaragta.
Ha.
Insha Allah bal sheeko gaar ahaan leenaani adigu.
Oo maxay naag bay doonaysaa?
Ugu yaraan.
Miya?
Raggu waa wiilki dhale.
Horta waxaa samaysaa.
Hadda anigu walaalki dhalaanay mogta, laba nin oo isla eg.
Waa arka, waa kaa yara gaabana hooyo igu dhigan maaha.
Marka, Waa in midkeen ugu yaraan arrimahaasaa falanqeyn naga raba.
Waxaa samaysaa, waxaa soo arkota miya?
War dhafoor buu isaga yaalaa, bal waxaad samaysaa.
Saas inoo ahaanaysa.
Inkastoo adaa ii daran, laakiin ma garata.
Ma waa dhib ma laha, labada mada hadda. Anaa waqtigayga joogay adigu.
Aad iyo aad. Aad iyo
Haddaad helaysid.
Fiiri gabadha maaragtaa?
Amaal baa?
Maya.
Ayaana?
Gabadha ka war haya, hooyo waa qof dumar, ay ku kacsanaan kartaa. Hooyadiina anaa dhaqankeeda garanaya. Ayaan dhaweyd anoo maaragtay ya bishii hore anoo garka iyo madoobaysanahaya intay aragtay, ilaa waagaas cirkaasay ku jirtaa.
Tee?
Waa hooyo. Marka waxaad samaysaa, sibay u kacsan tahay gabadhu ha dareenta inaad walaalaheed tihiin, qof nolol nool weeye. Qofku inuu marka welwel iyo stress ku seexdo kusoo tooso ma fiicnaa ya.
Insha Allah ma kor qaba inta karanka haye haye.
Ayo xaaji, maanta aad baa isu naanaashaysa.
Weligay baa isnaanaashi jiray, naashnaashkaygaan lagu tusay iyo quruxdayda. Maxaa macnaa ka raadis maantaan waa joonka kaaga dhumay.
Quruxdaada haddaan arag soo gurigiinimaada joogteen. Waxaan maqli jiray weligay abaal abaal hee abaal ba ah haween ba iskale baa maqli.
Soo maaha walla, haddii abaal inta laysku sheegto qof abaal uusan lahayn, adaan abaal lahayn.
Anu abaal
Ee waan runta laysku sheegayn.
Anigu wixii abaal waa kuu oga.
Iima ogid. Haddaad abaal ii og tahay, naag baa intay raashin ay soo qaaday meel keentay, soo fariisa heblaayo heblaayo kaala nala cun halkan baad leedahay. Goormay kursiga yeelatay? Haye, waa baxda naagta ka daba socdo, day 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 day. Haye, maxay kusoo tiri marka? Waxaa kusoo tiri ugu yaraan.
Waxaad ilowday inaan Soomaali nahay oo dad muslim aan nahay, oo in laysla quudo, in laysla qaado martida, in kalsooni la siiyo iyo farxad dhaqankeena inay tahay iyo diinteenna, ma ilowda?
Maya, martidu way bay lahayd, maamuus bay lahayd, xeer iyo dhaqan bay martidu lahayd, laakiin waxaan u arkaa tan sheeko marti iyo soo dhaweyn marti inay ka weyn tahaba. Laakiin horey Soomaali tiri walaa xawla walaa xaa ku hoos jiro, wixii meesha ku jira waa iska imaan doonaan.
Faadma meesha hooya ka tahay, habeen qofkii nala hooyanaya inuu kalsooni iyo farxad ku joogaa fiican. Bini aadamkuna waa isku xuquuq, waxaa haysto waxyuusa haysan, musaafur ha ahaado, muqiim ha wuxuu doona ha ahaado, qofna qof bini aadana kama macno badno. Marka in la isxushmeeyo, laysu naxariisto intaa unba iga ahayd.
Haye, waaye, Haye, waad ka daba orodaye.
Sida kale seeta.
Ma waxay ku tiri marka maamada si xun ila dhaqanta? Ani si xun olama dhaqmo. Gurigaba shalab waa la keenay, waa la iska daayay, mana haysti. Laakiin waxaan la yaabaa sida loo sida ukun camal dhacdhac. Wiilka wuxuu leeyahay ayaan, adigu waxaad leedahay ayaan, gabadha waxay leedahay ayaan, reerkii dhanba magaci ayaan baaba ka caloosanba.
Haddaa adiguna ayaan dhahdi, maxaa dhibo ku jira? Adaa naga dhiman.
Maxaa daba dhigay Ayaankeeda maanaa dhalay.
Hadda inteenaas waxaan u aragnay gabadhaas in Ilaahay iskeen baday, haddana inaan farxad siino qof bini aadana oo qalbisma nagula joogo.
Oo farxaddeeda maxaa daba dhigay? Maanaa farxadda ka dhumiyey? Gurigan waa la wada joogaa, dhinaciisa qof walba qaandadiisa bariiskan ka darsanaye. Ayaantan iyo maamuuskan iyo madax saarashada intaan la eg anigu ma garan. Marka aniga ma fahmin maxaalahan iyo howlahan socdo, garan waayaan. Laakiin horaa loo yiri bowdka jaf Wixii ku jira saaba dan usoo bixiya. Magacan iyo kadaba orodkan waxbaan ku sugayaa. Anigaaba isiloobay.
Ani aad baan kuu fahmi karaa, laakiin adaan i fahmin. Gabar marti oo gurigaaga joogto oo gabadhaadu keento, caruurtaada ku faca oo marti inoo ah, maxaad kaga mashquulaysaa? Ma aniga igu mashquushay? Asaagay saasaa bidaarta iyo meel walba loogu salaaxayaa soo saa la leeyahay.
Yaa!
Maad xaajigaaga iyo uunsigaaga iyo Soo dhawow iyo sagooti markaa arrinta kasoo xiraysid, ha igu soo daahin baby, waa ku sugayaa iyo waxaas.
Yaa! Maanta ugu darnay. Meeqaan bidaartan macsare iyo cusbur iyo adduun marina hadday faa'iido leedahay.
Matanaa macsare aana aragtayba.
Waxa dhanba ood la waalataba waxaa waaye bidaar sariis umariska iyo kobaha jajaf iyo xaaji intay soo istaagtay iyo xaaji maxaad cunto iyo xaaji xaaji waxabo kadeedka keenaba waa xaajiga. Ee markaad subaxii saas u dhaqaaqdo, ana intaan garabka go'a sarta saas daan u dhaqaaqi lahaa. Magaca maanta gurigaan ka aloosan maba ka aloosanaa lahaynbo.
Horweyn geel xusuus baa lagu xareeyaa. Bahasha nolosha aan kow kasoo bilowno, ciyaalka waa noo koreen, haddaan kow kasoo bilaabno.
Hadda Axmedo, maxaa dan iyo caqiba noo ah? Aniga jiid aan ku jiida ku daalaya, maxaa dan iyo caqiba ku ah?
Sida gabdhaha la yeelaan ku yeelayaa, sida xaajiyada la yeela yeel, oo bidaartan sida u dhaan qarxaysa oo istorobada iga daa oo yaa xaaji.
Isturbaan adigooda ma jirtee, gurigaan nabadan ku dhaqan wala cimri aan hadda is
Waa nabadda waxaan sheegay.
Labac adi fiir horta, meeshaan iska fadhisaa, gurigaan dhan waxa ka socdo ma la socotid ma horta horo?
Maxaa ii dhiman walaalay? Hooyo aabana waa iska warqabnaa, anaa ka warqabaa.
Aabbo gurigaan waxay ka dhex wadaan iyo ayaan ma ogtahay horta?
Ya.
Aabi ayaan gurigaan waxay ka dhex wadaan ma ogtahay?
Maxaa ka da walaalay?
Fiiri, shalay ma xasuustaa mar ayaa la dhahay qadada ma horta iska dhigno taleefonka nala hadal anaka ayaa mar la dhahay, ma xasuusataa, fadhiga ma fadhiisanaysid oo ani adaa ka xumaanaynay. So aabbo muu kicin, ayaan muu aadin. Ana soo ka
Ku sacnaa dee inuu aabo mama gabadha ka
Wuu ku saxnaa haa inuu tago gabadha dhaho, laakiin wax ka sukay iweydiin oo.
Maxaa ka sugay?
Ani sooma bixin.
Haddaa baxdan.
Aabba waxaa u taga gabadh dhahaayo, isdeji, gurigan gurigaa waay, waa ku saxaya taas, guriga gurigeed waay. Wuxuu dhahay ani ala banaankaa aadaynaa, cashaa isku raaceynaa, mar walbeeto aniga ma ii jeedaa aabahey musharax cusub.
Maxaa ka daa?
Aabada ayaa la gadgaadaya walaal, maxaa ka wadaa, maxaa lahaa?
Ya.
Maya iyo.
Soo dadaadaaday.
Aamin qaracankaa qaracma shalsaa iskugu naxe, waxaa sheega ka sugaaya.
Hadda maya, ama ayada ku reeli gelinaya maadaama maamada isku buuqeen.
As markuu ku raaligelinayo cashada guriga maa loogu sameeya laba cow? Ad horta maskaxdaada arkay ku shaqaysaa walaal. Hooyo weligeed inta aabbo 60 sano iyo 30 sano ka badan uu qabaaye, hooyo weligeed soo casho geenayo ma aragta?
Ayaan mu aaba dhax cashaan ku geynaya gaadgaad ku haya.
Hahe, suu dhaha makasa weli markuu dhahayo.
See Macquul u tahay waxaas? Ayaan anaaba isgadgaad ku hayay.
Ka sheekeehe, waxaa maqli jira wuxuu waraabihi gaaday libaaxi baa dafay. Dee aabbo waa libaax walaal, aan warkuu sheego waxaas anoo beenaystay oo isdhahayo waxaas waxba ka jiraan ayaantiyaa u imaada hadda wax yar ka hor. Waxaan dhahnaya ayaan aabbe shalay muxuu ku dhahay? Ila ii sheegtaa ka sugaayo ma u dhow ayaa camal saasay u dhahaa aabbaa saan u dhahay maho waxba moo i dhihin. Adeera uu i raaligelinaya saa ku dhanaa waa maqlaya ani ilma miyi aabbe cashada uu kuu geenayo maxay taa ku dhahay banaanka uu kuu wadaay isdejiyaa la dhanaya gurigan ani adu waa ka simanahay, mideeda kale anaa kaaga amar sareeyaa la dhahay guriga hore sii helo.
Waxaa macquul ma Macquul ma ahan.
Ee noqotaa.
Gabadhan anigaa idhi abbaa waa kaa helay, aabba laftiis waa u sheegay. See macquul u tahay aabbahay inuu gabadha yaree martida noo ah oo haddana anoo aan ku aabba gabadha waan ka yar helay, hadday macquul tahay reerkeeda la xiriira igu dar, inuu aabbahay u soo hanqaltaago wax macquula ma aha.
Macquul inay tahay anaa ku siinaya.
Xataa ma iga dhadhacsamaysa amaale wax.
Okay, ani ma ila heshiin kartaa? Anaa ku tusaa waxa inay run tahay laba cow oo indhaha kuu saaraya, indhaha kaa daboolan.
Walaalay, ma aabbahay horta madaxayna ay gelisay Macnaha.
May. May, aabba hal mid ku samee.
Ninkaan nin caaqila weeyaane.
Abbo hal mid samee, walaashaa soo ma ihi. Aabbo waxaa ku dhahdaa aabba ayaan wixii aan kaaga dirsaday meeye, reerkii mala hadasha dheh, jawaabtuu ku siinayo.
Haaya de markii hore wuxuu igu yiri gabadha waa gabar marti noo ah, waa gabar cusub, hadiyo ko waxa lagalama hadli karo, waaba dhaqan xun igu yiri. Asagaa meel kale iga wuu igu saxnaa markuu i qabanayay.
Allahaa ka allah ma jirta he.
Asagaa meel la xaarinaya miya?
Aabbo.
Saas buu xaarinayay.
Haddee midada kale ayaan tina boomiciyaa lasoo baxday, hooyo noo taa way waalanaysaa, ayaanana guriga kee ka tahay. Ana cashadaas in loo wadeen ayaan cashadaas ayaa in loo wada in aan dhintaa ka Lacag ha bixinin.
Mama, ma casho mawse loo kaxayna? Sa casho loo kaxayna waxaas macquul ma wahan be museyga ana mu isgagaad igu wadaa, macquul ma waxaas niyo.
Waxaa la yidhi mataqaanaa malaay badda ku jiro aa meesha xawaajigiisa lagu tumoyaa.
Yaa qofka saas u iimaanka daran oo malay badda ku jira xawaajigiis diyaarsada?
Soo maaha?
Haa.
Habar macaan, shalay
Shala qaladaa dhaca habar, waa kaa raaligelinaya.
May sughay hore cararine.
Anigu moo xun baan ku iri?
Maya.
Haddaan ku iri miiska cuntadana ma wada qaado, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay inaad Oday Axmed la soo cararto?
Odacad meel soo cararta maxaa ka wadaa, habar?
Nyaanyuur baraq la siiye camal waa taa soo cararteen, dhay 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 dhay, intaas ku ceyrsateen marka.
Haddaani maxaa la dhihi jira, abtigaa meesha usoo kacay meel aadaani ma ogi, adigoo fafadhisina idinka soo tagay, qofna sooma wadan, qofna sooma waxaysan, tartiibtii qolkeygaa gal, cuntadeena qolkeygaa ku cun, maxaa dhib oo jiro?
Haye, dhib ma lahane, habar macaan, aniga iyo abtiga isku maalin baa la iska haybara, sooma?
Haa.
Ma isleeda marka abtiga sibaa ma tiri marka sidaas saas saas aa si isku riiriixaysin yaa habar macaan?
Habar, horta horeeto ani ma ogi meesha waxa kaadloos ma fahansani, kow dheh. Isku maraa iska aas barane waa sax, laakiin maalinta adig guriga waa iga bixisay, asigana sida aabahay oo kale iisoo dhaweeyay. Haddana booska aabahay oo taagan yahay waalidkayga oo kaleeto wax kaleeto Oo meesha yaalana ma jirto, habar macaan, ma fahanta?
Haddaan ku fahmay.
Adigu waa cuntada iyo waxa adinka waxaysta isku fahmi weyseen, ani ma rabid inaad dartay isku dagaashaan, asina waa
Maya, maya, alla waanaan dartaa ishu, alla waanaan dartaa isku dagaalin. Doona biima cabtaa iyo biiwa cabtaa, ani Xaaji Axmed weligeen iskumaana qaban, ma faham?
Haddana Isku qabanaysiin.
Haddana insha Allah isku qaban mayno, laakiin waxaan kaa rabaa maandhay aniga iyo xaajigayga afaaraheenna wixii macnaha aniga adigana dhex maro in uu socdagaa saameyn isku yeelan.
See ugu yeelana adiga aan wax xumaban dhex marin?
Maya, hadda laba ere markaan ku idhaahdo saas ugu socodube, dhay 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 dhay, waa una carare un ma aqaan waxaa kasii samaynaysa anfaa muxuu ku sheegay?
Habar, adaa saas u arag.
Muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri?
Wax hadda qalad iyo wax sax midna ima dhigin. Ani abti raali noqo dee, waxaas waa dhacana, waxaa dhahay raali waa abti, waxaas hita waa iska caadi, adigana hooyadoo kale ku arka, asan waalidkay waa aabbahay oo kaleeta u arka, wax dhiba ma jiro.
Haye, waaya, haye.
Culays guriga maxaa malaysiin maxaa
Wiilka laba cana bala iga waran.
Waa la hadlay.
Laba ceeda maxaa ka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeen, waxna mana dhex mari karaanbo.
Haye, waa runtaa, waxba ma dhex mari karaan.
Ha, waana u sheegay, ha igu soo degdegin aan ku dhaha, waa qaldantaana dhehe, waana sax habar, wuu qaldan.
Laakiin Odagaa dhigaad waa qaldantaadana igu soo degdegin.
Abtiga wax qaldan imuu dhihin habar, wuu qaldan yahay wiilka, adigana yac inaad dhehaynin arkay, waa inaan yac iska dhahaa marka, maadaama meeshaan waalid ii joogin, walaalna ii joogin.
Adigu ma waxaa geed cambaa qof walba Maya, sug ayaa, adigu ma waxaa geed cambaa qof walba cambihi kasoo laala iska gurnaaday.
Wuxuu iska dhaadhiciyay guriga. Sax, waaba aheeba habar yar.
Ya.
Sababtoo qofaa waalid ka dambeynin, walaal ka dambeynin, oo gabadhiina jidkaas kasoo watay oo gurigan keentay, qof walba dacalka waa igu dhegan yahay.
Soo ma?
Adiga dacalka waa igu dhegan tahay, gabadhaada waa igu dhegan tahay, wiilkaa waa igu dhegan yahay. Abtigaas bisaa wax yariis naxariistaas ay igu haystay, abtiga muxuu kuugu sameeyaa?
Naajooji, abtilaan alla ku dhigi. Aniga waxaan bala yaa mataqaanaa waagaa yaraa igu soo dhacday markaa cidaha dugsiyada hormaraya oo geed goba aan arko, dhagaxa inta qaataa ku tuurto, labadii goba soo dhacda horaa u qaadan jiray. Adigu marka gobtii liin dhanaantii noqoto la goosanaya.
Habar, Shaydaanka iska naar, kow dheh, maantana aada u qurux badan taada, maxaa marsatay?
Isnaash naash laiga waayo waa horaa, maanta laigayna kowdhe.
Adoo isnaanaashina habar, sidaadaba waaba iska qurux badan tahay, quruxda waa u dhalatay.
Ilaahay.
Aada maanta joogo oo saa u qurux badan maba jiro habar. Markaas wareerin ani gabadhaadoo kale habar iga soo qaad, ani guriga waxaa rabaa inuu gurigeyga oo kale ii noqdo. Shaydaanka iska naar, waxba ma jiraan habar macaan.
Wa barafay kaa dhigay, masiiba kugu dhacda ma dhaha. Haye, haye, haye.
Maxaa dhacay?
Yaa kaa dhintay? Magu fikirtay? Fakarka maxaa ku geliyey?
Hooyo, noloshii mustaqbalkii reerkan baan qorshihiisa ka fikirayaa.
Yaa reerkan hee?
So waxaanoo reer hawshiisa aan u mahayo.
Wallahi.
Hadaan u fekerin ma ciidda cunaysaan?
Anigu waxaan la yaabay horta oo maanta qosalay ama kaagba ilaahaya, qof alla qofkaa tiraa maxaa kaasiya, wuxuu ku leeyahay reerkan soo anigu reerkaan umi, adigu wuxuu leeyahay reerka soo saan umi, ameesh wuxuu leeyahay reerka soo saan ma anigu adigu wa reerkan islaantan gaabana Ilaahay mas-uuliyaddeeda saaraye, yaa reerkaan ku jahmine, danta adeeda ii sheeg oo la fikrayso.
Hooyo, su-aashaada jawaab saxa ma u hayo hooyo.
Waxbaa jira maanta, waxbaa
Maxaa u fikiraysaa af Soomaali ba?
Haye, maxaa jira?
Qaab kale oo igu buuqdaa garan weyda. Daraa intay qabataa irifta waa igu buuqday. Gabadha maxaa u ceyrsanaysaa igu tiri, waa ka haray baan ku iri. Marka ani markay aragtidba buuq baa kugu soo diga miyaa? Ruuxaan buuqa kugu soo degtay.
Maya, maya, idinka dhan waa idin fahansanaa, adiga iyo odaga iyo reer.
Oo odayga gabadhana buuq waa ku jiraan miyaa ayagana kusoo buuqday?
Reer iska daba orodoo dhanba waa idin fahansanaa. Reer dhegeys, odaga aabbaha maadaama gabadhii adiga aad tartan ugu jirto, asna u tartan. Waxaa maqli jiray nin baa laga sheegay Cabdimalolo dukaanka sokortii sabiibka gado saci weysho ma isku sidibba adiga aabbahaa ma isnaantan ayaa ama kuusa asafu gashay soo maha warisii. Marka idinka dhan loolan waxaad u gasheen ama kuus ayaan soo ma?
Hooyo, maxaa ku dhacay?
Waxba iguma dhici. Maxaa igu dhici karoo kale? Maxaa igu dhici karaa? Ani adaan ku weydiiyo.
Maya, maxaa jira? Maxaa buuqaaya qayladaan?
Maya, dabuuqa waxa waay aniga dhan saasa u kulaa, kuleyl kuleyl Ilaahay.
Maya, maxaa dareentay? Ma horta fariiso bal.
Dhiig dadaad maa qaban.
Maya, horta fariiso.
Ma fariisanayo.
Maya, maxaa jira? Dhibka jira maxaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhib weyn baa jira. Shalay mana qadaynayo.
Ha.
Ya.
Haa, waa la qadanay.
Dhib maya aragta?
Yaa.
Meesha ma dhib baa ka jira horta?
May, xoogaa yar gabadha aad ku buuqda, hanala fariisan baa ku
War gabadha cadani, gabadha dhiga, ma dhib baa jiray?
May.
Haye, reerka maxay la aloosmeynay? Ayaanay, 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 ayaanay loogu waashay. Isheeg, isheeg, wax ayaana loogu waashay.
Xoogaa gabadha marti bay noo tahay, waa adigana ku buuqaysa, buuqaan kaa celinayna.
Adigu buuqa iga celinaysa?
Haye.
Ammaanna maxay iga celinaysa?
Amaanna isla wax ii muuqda oo muuqday.
Odagii oo bidaar dhalaala biidan muxuu iga celinaya?
Odaga gabadhu gaadgaadiyaa lay, hooy, run baa?
Maxaa tiri odagee?
Odaga gabadhu gaadgaadiyaa lay, ayaan baa igu, Amaal baa igu tiri.
Gaanuu ku gaba ma run baa? Maxay ku tiri? Hoos igu maxay ku tiri?
Gabadhu casho u kaxayn rabaayo, sibuu u yara gaadgaadayaa bay igu tiri.
Casho!
Amaal xoogaa iska yara beelinay moota, hooyo.
Casho?
Ha.
Calaama kaa ifta weligay xabad sambuuso afar gees leh iyo saddex maa wuxuu lahaa ima u gadin. Odag ma casho gabadha geynaya?
Hooyo, waxaa samaysaa intaa kadib waa waalanaysaa. Gabadhan dharkeeda usoo aruuri.
Maxaa ku hashaa? Waryaa.
Guriga Guriga ka cayro, hooyo.
Waryaa, waa aflagaadoonaysaa. Waryaa, waad aflagaadoonaysaa. Maxaa tiri?
Hooyo, isdeji bal horta, fariiso.
Hooyo, yaa lagaa dareemay? Maxaa laiga dareemay?
Horta hooyo, isdeji bal.
May, wax laiga dareemayo hooyo, waxaasa lagaa dareemaya.
Horta is ixtiraamna, fariiso hooyo.
Ma qurux baa igu dhimanani?
Qof kaa qurux badan ma jiro.
Okay, ma waxaas leedahay hooyada hore u badato, maanta gacantaa la hayaa?
Hooyo. Baraanki baa kugu sameynay hooyo, ku kaftamay.
Ookiyaalahaas ugu daran. Maya, ookiyaalaha ugu daran, ookiyaalahaasna cadceedda wey iyo kornimadaan soo koriyo.
Kaftan baa waa kuu kaftamaya oo adaa kaa bala raadinaya oo kaa daadsanaya.
Maxaa ka wadaa marka waxaas?
Dama waa si kafta gabadha miskiinta, abaa muxuu abaa adigu ku haystaa qalanjaasaa Ilaah kuu qurxiyey.
Dhegeyso.
Muxuu gabadha yartan fulayaa?
Gabadha haddaan kugu dara, ka war adiga.
Maxaa dhahday?
Gabadha haddaan kugu dara calaafalo jannimo, ka war adiga.
Waaba beelle.
Soo maha?
Ah, waaba ayadaa kala hadlaya. Ayadaa i diidan.
Kuma diidi karto.
Waa i diidan.
Kuma diidi karto.
Hadda maxaa igu dartaa gabadha? Dagaal baad haddaad soo dhaweyn lahayd hadda waa isku darsami lahayn. Dagaal baad kala hortagta shalay ugu dambeysayoo nooma qalantida bax baad tiri, waad cayris.
Goormaa iri? Shal maa dhaha?
Meesha markaan ka cunteynanay, miis ku cunteynanay.
Saas maa iri?
Dee hooyo, madaas ka warqabo.
Dhib ma lahan hadda kuleel.
Midda kale, aabahay gabadha yare miskiinta bilaa dadkaa muxuu fulayaa?
Soo maha?
Isku liigba ma ahane, adigaan sidaa u qurux badanoo qorax soo baxday ku haystaa.
Horta aabaa Markaa isguursanayna ani asaga laba qabiila isku dagaalno, haddaa ogta haddii kale.
Soo ma aha? Haddeertaana wixii wuu ogsoon yahay, meel kaaga dhaqaaq maahay ninkaas.
Hadda waa kugu dara sooma gabadha?
Hadda waa inaad horta wejiga qurxisataa, hooyo. Dagaal baad ku
Haye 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 haye, Amaal.
Hooyo.
Haye, maxaan fiirfiirinaya macna?
Aabaa.
Wuu baxay. Dhegeyso, ninkan libca maxaa u sheegtay?
Yah.
Maxaad u sheegtay libca?
Hooyo, hadda kaniin madax xanuun isi, madax dhan ay xanuunooyo.
Soo maha?
Hooyo, hadda wax baa daan wax waa kuu sheegi lahaa, laakiin waxaas leeyahay hooyada ama dhacdaa. Ani dhan hooyo confused baa noqon, maskaxda dhan waxba weligaa ma aragtay adoo hurdeen hooyo ma riyootay?
Haye, qof waa riyoonay, maxay tahay macnaa? Qof waa lamiya.
I don't know hooyo, wax saas camal aan dareemooyaa.
Haye, maxaa ku haya marka?
Hooyo, aabbo wuxuu sameeyey ma ogtahay? Ya hooyo, adiga waa saxneed ma ogta markaa dhees ayaan inta soo fadhiisanin ayaan gurigan halaga.
Adi ma keeno ayaamaha seega, adi ma keeno ayaan, adi ma keeno marka.
Warka hadda iga sugnaa horta, warka marka inta jugteeb igu bilaabay goormay wax sheeg saasaa kaaga cabsanaa. Ha iska dhaafaa marka waxaa sheegi rabay.
Maya, dhaafina, sheeg, maxaa waay?
Aabo shalay markii oo adiga ku qaylisaa dhahda ayaan inta soo fadhiisanayso oo ayaan aa ku qayliso, anna kaa soo xanaaq, aabo soo tuu ay oo baxay ayaan u aaday ma ogta?
Waa wuxuu
Markaa naxay mogayno oo ii imaanays ka sheekeeya marka.
Muxuu sameeyay?
Aabo ayaan wuxuu ku dhex mataqaanaa shaaxan ii qabo anaa ku.
Aa, ma qabanaya shaay, muxuu sameeyey?
Ayaan adeer single maatan soo lagu qabaa.
Maxaa ka kala qarin guriga ku dhacay mila qabraa ka qalale.
Mideeda kaleeto wuxuu dhahay caawa casho u wadooyaa.
Igu soo celi, adi ma dhagaa ku maqashay? Muxuu yidhi?
Dhagahayga ku maqlay, waxay ila noqotay.
Gabar maa taa mise gabar muu dhahay?
Haa, haddana ayaantii u imaaday aan weydiiyey maanta maxay ku dhahda ma garanay. Aa leedhanaaya gurigaan ilmaa ka tahaa leedhahno, aabbahayaa ka taliyo gurigaana, aniga madaxaan ka ahaa, adna majaa ka tahaa leedhahay. Ka sheekeey hooyo.
Soo maha?
Adduunkii hooyo godka nagu soo galay.
Godka soo adi nomaada qodin marka. Soo naamaada qodin, qabrigaa ka dumee soo dad maada qodin.
Hooyoy, dhacday wixii ta waxaa leeto wixii qof hadduu dhinto see nafta loogu soo celiyaa?
Dalbeelay.
Astaqfirullah, qof dhintay nafta loogu soo
Alla maalintaa, alla maalintaan dhalay. Alla iqabo, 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 alla iqabo.
Hooyo, hooyo, ayo macaan istus hooyo, waa kaasa intaas waxaa macaan inaan wax kuu sheego muntooda baa waa suuqda laa ilaa laba oo ashaadu laa ilaaha illa hooyo maku qaadi kari hooyo, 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 3 kiilo bar hooyo macaan.